Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ila firi geedkan ama daawadan, sidoo kale saabuuntan, maxay u fiican yihiin se maxay daawo ka yihiin? Meel kastana waad ka helaysaa Ilaah iidanka. Haddii habeenkii marka aada seexato aada dareento dhabarka qeybta dambe inuu ay aada ku xanuunayso, oo marba dhabarka xanuunka kaa haya uu aada u daran yahay, laga yaaba maalintii inaad caadi tahay, laakiin habeenkii markaad seexanayso buu dhabarku aada kuu xanuunaya. Sidoo kale waxaad dareemaysaa dhabarka lafta dheer laftirkeeda inay wax ku dhex socdaan, ama mararka qaar aada dareento dhuuxu inuu lafta shumayo ama xanuun hoose oo lafta gudaha uu ka hayo. Sidoo kale inaad dareento subaxii markaad soo kacdo inaad aada u burbursan tahay oo aada u daalan tahay oo u dhibaataysan, yacni aada u dhibaataysan tahay. Haddii aad dareemayso calaamadahaas iyo welwel sidoo kale aada dareemayso, waxaad samaysaa labadan shay. Geedka khalkaa soo gado, meel kasta waad ka helaysaa. Khalkaasi wuxuu daawo ka yahay ayinkan oo xanuun ah oo aada qabto oo ruuxi ah. Hadduu il yahay, qaab loo isticmaalaa jiro. Hadduu sixir yahay, qaab loo isticmaalaa jiro. Hadduu jin yahay, qaab loo isticmaalaa jiro. Calaamada hadda aan ka hadlayo waxaa iskale min calaamaati xasadka, weliba khaasatan caynulxaasida. Haddii calaamadaha aada leedahay, sixirkana waa noqdaa. Waxaad soo qaadaysaa khalka, kadibna ilaa 7 qaado oo khal ah, ilaa 7 qaado oo khal ah, iyo waxaad isku bimacnaa waxaad ku qasaysaa biyo, kadibna hal qaado cusba ah kusii qas. Haddana habeenkii markaad seexanayso, meelaha markaad seexato ku xanuunaya, mithaal naqaskaa lagugu dhajiyaa, mithaal dhabarkaa ku xanuunaya, mithaal jilbaha ku xanuunaya, cirbaha ku xanuunaya, mithaal umul baad ku xanuunsatay oo adiga dhanba waxa weeye dabayl baa kugu shidan oo habeenkii markaad seexato aadan seexan karaynin. Dadka qaar baa jira xanuun dartii hurdada ka baqa oo meelaha iska meeraysta. Marso meelaha ku xanuunaya oo dhan, marso insha Allahu tacaala. Ilaahay idankii si fiicanna waad u seexan. Haddii xanuunkaasi uu ruux yahayna oo aada muddo yaro 7 beri bis aada wadana, Ilaahay idankii markaasaa kugu dambeynayso. Markaad ka qubaysanaysana, ku qubayso saabuuntaas, yacni saabuun black seed laga sameeyey, xabati sawda saabuun laga sameeyey, isticmaal insha Allahu tacaala. Saabuuntu maxay saabuun halka ay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay, Nebi Maxamed baa sala alla alay slam sheegay geedkaasi inuu wax walba daawo ka yahay. Waa geedka ay shadaadiintuna aad ay u necab yihiin. Jirkaaga markaad ku qubaysanaysana, jirkaaga Ilahay idankii wuxuu ka heli doonaa vitaminaad aysan uusan saabuunaha kale aysan, bimacnaa aysan markaa ka helaynin. Dhibsasho waxaa jirkaaga ku jiro ay dhibsanayaan saabuuntaasna oo aada u qiimiya qaaya badanna, insha Allahu tacaala waad ka heli doontaa, nashaad ayaad ku dareemi doontaa. Marka falgalkii labadan geed ay jirkaaga ku sameeyeen, marka aad ka dhaqaysid subaxii, saabuuntaa kaga dhaqay insha Allahu tacaala. Waxaad marsataa marka haddaad helayso zayd zaytuun organiga soo gado. Inta aadan ka hor maaragtay aadan dhirtan isticmaalin, qur-aan badan saliidda kusii akhri, mithaal Faatixato 7 jeer, Aayat Alkursiy, Qulwalle 3 jeer, Qul acuudu birfalaq 3 jeer, Qul acuudu binaas 3 jeer insha Allahu tacaala ku akhri. Marka aad habeenkii geedkaa marsato, subaxiina aad saabuunta kaga qubaysato, subaxiina saabuunta aad kaga qubaysato, saliiddaa marsa insha Allahu tacaala. Ilahay idinkii way ku caawin doontaa. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay. Jazaaka Allahu khayr. Ilahina kugu caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.